Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtahay. Halkan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Waxaa idinka codsanaynaa inay YouTube-keena subscribe-ta iyo like-ta, share-ta intaba nala wadaagtaan. Mar walba waxaa nagala socotaan wararka caalamka iyo wixii kasoo kordha Soomaalida iyo Etoobiya iyo Afrika meel walba ay noqotaba. Haddii aan warkeena maanta ku bilaabno, ee dowladda federaalka Etoobiya ayaa bayaan kasoo saartay dagaaladii ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay ee toddobaadkani, kaasi oo dowlad deegaanka Soomaalida ay dagaal culus kula gashay ururka Al-Shabaab. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalka uu ugu dambeeyey ee ka dhacay dhanka Feerfeer khasaare lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab, loogana dilay 85 xubnood. Sidoo kale Etoobiya ayaa shaaca ka qaaday in sidoo kale dagaalkii ka dhacay gobolka Afdheer isagana lagu dilay ilaa iyo 209 askari oo ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Dowladda Etoobiya ayaa sidoo kale sheegtay in damaca ragga weerarka soo qaaday uu ahaa inay u gudbaan deegaanka Ceelkari si ay ugu biiraan ururo ay saldhigyo weyn ugu sameystaan halkaasi. Teeda kale waxay leeyihiin ururo ayaa halkaas ugu diyaarsanaa inay ku biiraan ayay rabeen. Qoraalka ayay sidoo kale soo saartay Etoobiya ayay ku sheegtay in ujeedka Al-Shabaab uu ahaa inay ku biiraan ururka Oromiya ee loo yaqaano Oromiya Shane loo yaqaano, si ay ugu qalqalgeliyaan guud ahaan amniga dalka Etoobiya. Marka ururkaasi halkaas ay ka samaysan yihiin Shana, ururka Oromiya oo Shana la yiraahdo. Al-Shabaab ee damacoodu wuxuu ahaa inay ku gudbaan deegaanka Ceelkari si ay u guuraan dhanka halkaasi ay dagaal uga galaan, teeda kalena ay u galaan howdka iyo meelaha buuraha si ay halkaas uga dagaalamaan, saldhig weyn oo militarina uga samaystaan, kadibna ay ku biiraan ururkaas Oromiya oo qalqal weyn ay ka sameeyaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya dhanba. Ururka Shane ayaa qayb ka ah dhaqdhaqaaqa Oromiya ayaa dowladda Etoobiya u aqoonsatay urur argagixiso ah. Inkastoo haatan lasoo afjaray dagaalkii ka socday xadka Soomaaliya iyo Etoobiya, haddana dowlad deegaanka Soomaalida waxa ay gashay xaalad adag kadib markii ay weerar cuslaa ay kusoo qaadeen ururka Al-Shabaab. Bayaankaas wuxuu kasoo baxay dowladda Etoobiya, waxaana leedahay halkaas jab weyn ayaa lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab, waana laga guuleystay. 209 waxaa lagu dilay dhanka Afdheer, 85na waxaa lagu dilay dhanka Etoobiya, sida warka ay bayaanka kusoo saartay eena ku sheegatay dowladda Etoobiya. Ururka Al-Shabaab dagaal culus ay halkaas ka galeen. Waxay kale ayagana la sheegaya inay ku baaqeen inay mar kale oo dagaalka geli doonaan dhanka xuduudda. Fu'aad Shangole oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa wuxuu ku baaqay inay halkaasi dagaal ay kasii wadaan, kadibna ay naftooda u huraan cadowga iyo saliibiyiinta, waa inaad la dagaashaan ayuu leeyahay, si halkaasi dagaalka uga sii socdo. Ugu dambeynna guul ayaan ka gaari doonaa. Marka wuxuu dhawaa inaad naftiina bixisaan ama inaad guuleysataan, wax ka dhexeeya ma lahan. Halkaasi Fu'aad Shangole ugu khudbeeyey maalin ka hor, halkaas ugu khudbeeyey gobolka Bakool. Haddii aan taas ka gudubno, maamulka Jubbaland ayaa aada u eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay lacag ka lunsatay. Marka bayaan ayaa kasoo baxay, waxay leeyihiin lacag dowladdii Rooble ra'iisul wasaaraha oo ka ahaa ayaa waxay Jubbaland ugu deeqday lacag 1 milyan oo dollar ah. Marka waxaa loogu deeqay lacagtaasi gurmadka abaaraha, laakiin waxaa leeyahay soo ma gaarin, lacagtaasna ma soo gaarin. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaacisay in dowladda federaalka Soomaaliya ay siyaasadaysay lacag 1 milyan oo dollar ah oo xukuumaddii ra'iisul wasaarihii hore ee Maxamed Xuseen Rooble u qoondeysay gurmadka abaaraha. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ayaa sheegay in lacagtaasi keliya maamulka Jubbaland laga soo gaarsiiyey tiro laba jeer ah oo min 10,000 oo dollar ah. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in wasiirka in lacagtaasi iyo deeqaha mucaawinada ah ee loogu talagalay abaaraha soo noqnoqday kuwa inay noqdeen kuwa lagu raadsado saaxiibtinimo iyo xilal siyaasadeed oo sarsare. Marka wuxuu leeyahay taas eed weyn ayuu usoo jeedinaya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay ahayd in deeq kasta oo ka timaada caalamka in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ka tashadaan sida loo qaybinayo, balse taasi meesha way ka baxday oo dad gaar ah ayaa jeebka ku shubtay, ayuu yiri wasiirka. Wasiirka ayaa xusay in arrinteena madaxweynaha Jubbaland u gudbiyey madaxda sarsare ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ka filayeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo in deeqahaasi caalamka uga yimaada Soomaaliya loo qaybiyo si siman iyo wadatashi in la wada yeesho. Arrintan ayaa imaaneyso xilli dhowr sano ee lasoo dhaafay uu aada ugu xumaa xiriirka dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kala dhexeeyey maamulka Jubbaland, tiyo welina hadda dowladda cusub aysan xiriir wanaagsan la lahayn oo ay haddana ay leeyihiin waxaan ka tabanaynaa dhibaato kale oo fara badan. Marka dadku waxay isweydiinayaan maadaama hadda Jubbaland ay cabanayso, dowladdii horena 5 sano ay ka cabanaysay, weli maxaa isbedelay oo isheeg maxay isku bedeli la'dahay arrintii? Marka dad badana arrintaas la yaaban. Waxaa kaloo asagana ka hadlay xildhibaan hore Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsanaa baarlamaankii 10aad ee xubin ka ahaa dowladda federaalka Soomaaliya oo waqtigeeda dhacay, laakiin hadda aan soo bixin isheeg xildhibaanada cusub aan kusoo bixin.
Waatii loo diiday inuu ka dhoofo magaalada Muqdisho oo noo soo tartamay xilkiisa. Marka Professor Dalxa waa nin aa wada taqaanaan. Wuxuu ka hadlay in Etoobiya iyo Masar yaa u muhiimsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaanba Soomaaliya yaa u wanaagsan. Marka waa nin aad wax ugu bartay Carabta, waa nin garanaya muranka webiga Niil iyo Masar iyo Etoobiya ka dhexeeya. Marka Dalxa wuxuu wareysi siiyey telefishinka Shabeelle, isagoo shaaca ka qaaday in labada dowladood ee ishaye ay muhiim gaar ah u leeyihiin Soomaaliya, loona baahan yahay in dowladdu ay ka fiirsato go'aanka ay qaadanayso, maadaama labaduba ay xiriir nala leeyihiin. Waa laba dal oo haddana annaga mid ka mid ah, mid walba annaga ka mid ah labadaas dowlad wuu anfacaya. Professor Dalxa wuxuu leeyahay labada dowladood annagaba muhiim ayay noo tahay. Marka dowladdu inay qaab dhexdhexaad ah ama qaab diblomaasiyadeed uga siibato ayaa loo baahan yahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa taas ma yahay? Dadka su-aalo fara badan ay iska weydiinayeen. Marka wuxuu leeyahay Masar xiriir ayay la leedahay Soomaaliya, Itoobiyana xiriir ayay la leedahay Soomaaliya, waana dal daris ah. Marka labada dowladood kama maarano. Hadalkiis saas ayuu dhacayaa, maadaama labada dowladood aan ka maarmin, waa inay dowladda federaalka Soomaaliya ay micnaha go-aan qaadataa oo weliba go-aankaasi oona dhinac u xaglinayn. Marka wuxuu leeyahay Xasan Maxamuud waa inuu ka fiirsadaa. Sidoo kale wuxuu kula taliyey dowladda federaalka Soomaaliya inay dhexaad ka noqoto, islamarkaana ay ilaashato xiriirka ay la leedahay labada dalba. Waxaa kale oo tusaale oo dhow usoo qaatay webiga Jubba iyo Shabeelle oo uu sheegay inay ka yimaadaan Etoobiya, halka Masarna ay waxyaabo waxbarasho ay joogto ah ay ka hesho dowladda Soomaaliya, on shacabkeedana ay wax badan ay faa'iido ku qabaan. Soomaali badan ayaa ku nool Masar oo waxbarasho ku haysato, sidaas oo kalena Etoobiya kama maarano, waxaa ka yimaado webiga Jubba iyo Shabeelle. Marka waa labada dowladoodba Soomaaliya waxay u yihiin muhiim. Marka waxaa loo baahan yahay inaan sharafteena iyo nolosheena aan ilaashano, labada dowladoodna iskuma diri karno ayuu leeyahay. Mid walba anaga naga mid ah dowladahaas, mid walba labadaas dowladood ka mid ah annaga wuuna anfacayaa. Marka wuxuu leeyahay yaan lagu degdegin. Marka wuxuu leeyahay yaan lagu degdegin. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo xiisad u dhexeysa Addis Ababa iyo Qaahiro ay gaartay meeshii ugu xumeed, taasi oo ka dhalatay biyo xireenka Etoobiya ee la webiga Niil, taasoo iyadana dhibaato fara badan ay ka sheeganayaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxay aada u dheg taagayaan sababta isheeg dowladda Etoobiya oo uga leexday, haddana dowladda Masar oo ula saftay. Marka dad fara badan ayaa ka hadlayo. Marka si kastaba ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa laleeyahay waxay ku adkeysanaysaa inay xiriir la sameyso Masar, sababtoo ee dowladda Etoobiya waxay diiday inuu Xasan Maxamuud tago dalka Etoobiya. Marka Xasan Maxamuud wuxuu sameynaya, maadaama loo diiday inuu dalkaasi tago, culeys fara badan dowladda Etoobiya ay saartay, asagana wuxuu ka arsanaya dhanka Masar. Laakiin waxaa laleeyahay webiga Shabeelle iyo Jubba labadaba Etoobiya ay soo maraan. Marka waa inuu xisaabtamo Xasan Sheekh Maxamuud si aan biyo xireenka aanan looga xirin shacab fara badan oo Soomaaliyeed oo shacabka Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka aada ugu nool yihiin inay sheeg biyahaas iyo waxyaabo kaloo fara badan. Marka webiga haddii la xiro oo webiga qaleel oo noqdo, dhibaato fara badan ayay u noqonaysaa shacabka Soomaaliyeed. Marka wuxuu leeyahay Xasan Maxamuud ha ka digtoonaado, hana iska ilaaliyo waxyaabaha sharaf dhaca u keeni karo. In labada dowladoodna anaga muhiim ayay noo tahay. Marka dhan walbay noqoto, wuxuu leeyahay culeyskaas waa inaan iska ilaalinaa oo aan banaanka ka noqonaa, teeda kale waa inaan dhexaad ka noqonaa sheeg dhibaatadaasi. Warar haddana soo gaareen waxay sheegayaan in gabadha lagu magacaabo Miss World inay guursatay ninkii lagu magacaabo nin micnaha nabiga aflagaaday had kahor, oo hadda warar suuqa ku jiro oo haddana soo dhadhacay. Waxaa laleeyahay Miss World waxay guursatay ninkii reer Hargeysa oo nabiga aflagaadeeyey mar dhow ka hor. Marka warkaasna hadda ayuuna soo gaaray. Wixii warara kusoo kordho dib ayaan kaga sheegi doonaa. Ana khayaarta hawada nagala xiriirtay, waxaan ka codsanaa YouTube-keena mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku mahadsantihiin dhegeysigeena, inaa YouTube-keena subscribe iyo like iyo share intaba nala wadaagtaan. Tan iyo kulantideena dambe oo xiiso leh, sidaas iyo nabadgelyo.